أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض. الآية. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina, darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 72 ee suurat Alanfaal. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo iimaan laga helay kaamil ah, oo wahaajaruu soo hijrooday oo Maka ka soo hijroodayoo Madiina yimid, oo wajaahaduu jihaaday dagaalamay, biamwaalihim xoolahoodii ku dagaalamay, wa anfusihim iyo nafafyaalkoodii, fii sabiili illaah ilaahay jidkiisa, liiclaa'i kalimatillaah ugu jihaaday, iyo waladiina kuwii iyagu aawow kuwaa soo haajiray dumay oo Madiine ku soo dhoweeyey, oo wanasaruu u hiiliyey oo garabkooda noqday oo garab siiyey, waa ansaare. Ulaa'ika kuwaas labadaa qolo dhammaantood, bacduhum gabalkood, awliyaau bacdin gabalka kale xigtadiisa weeye, iyagaa is ah oo wax wadaaga oo isjecel oo walaalo ah. Waaladiina kuwii iyagu aamanuu rumeeyey oo walam yuhaajiruu aan soo hijroon oo magaalada Maka ku haray iyagoo mu'miniina Madiina aan iman, maa lakum kuwaa idinma sugnaanin, min walaayatihim xigtanimadooda xaggeeda, min shay-in waxbana, wax walaaye ah iyo xigtanimo ah iyo isu gurmad iyo isu gargaarihi idinkama dhexeeyo, xataa yuhaajiruu ilaa ay soo haajirayaan oo Madiine ay idinku imaanayaan. Wa in istansaruukum kuwaas hadday idinka hiil dalbaan, fii diini diinta darteed hadday idinkaga hiil dalbaan oo qolo kale oo gaalo ah ay isqabtaan, fa calaykum korkiina waxaa ah muuminiinay annasru inaad u hiilisaan u gargaartaan, ilaa calaa qowmin cid walbana ma aha eh, ilaa calaa qowmin qolo korkeed mooye oo iyaga aydaan ugu tegayn oo aydaan uga hiilinayn, baynakum idinka dhexdiina wa baynahum iyaga dhexdooda miithaaqun ballane ay ahayd oo ballan ay idinka dhexaysay inaydaan dagaalamin, kuwaas ballantii uga bixi maysaan. Wallaahu allahna bimaa tacmaluuna waxaad ku camalfalaysaan basiirun, allah u aragti dheer weeye oo arkayo ka warhaya. Ee aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu horeyn wuxuu kaga warramay sidaan arkayno dadkii muhaajiriinta ah oo Nebiyullaahi Maxamed uu hogaaminayey calayhi salaatu wassalaam, oo Madiine u soo hijrooday oo diintoodii inay ilaashadaan magaalada Maka uga soo cararay. Saddex sifo ay leeyihiin ayaa Ilaahay sheegay: iimaan iyo hijra iyo aljihaadu fii sabiili illaah bilamwaali waalanfus. Saddexdaasay kulansadeen. Muuminiin bay ahaayeen, iimaan dhabaa laga helay, way soo hijroodeen oo Makay ka yimaadeen Madiine yimaadeen. Intaa kuma harine jihaadkii iyo dagaalkiibay galeen, naftoodii maalkoodiiba ay geeyeen. Halkaas dhinac weeye. Dhinaca labaadoo aayadda Ilaahay ku ammaanay waa nimankii Ansaar ahaa oo Madiine loogu yimid, iyaguna iimaan bay kulansadeen, waxay soo dhoweeyeen dadkii Maka ka soo haajiray, xoolihii bay la wadaageen, dumarkii bay u fureen xataa oo ay la wadaageen. Dhinaca kalena waa u hiiliyeen, dagaalkii ugama harin, way la galeen jihaadkii, garabkooday noqdeen. Labadaa qolo Ilaahay wuxuu yidhi iyagaa xigta isu ah, khalqiga Ilaahay kuwa isugu dhow wey, bacduhum awliyaau bacd, qaarba qaarka kale ayuu xigta u yahay, naf iyo maalba waa wadaaga, waa ka dad isjecel wey, Ilahay dartii isku jeclaaday. Halkaa waa qolo ammaantaasaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Qolada labaad waxa weeye waa qolo Maka ku haray Waa mu'miniin, nabigay rumeeyeen, Ilaahay bay rumeeyeen subxaanahu wa tacaala, laakiin iimaankoodu ma gaarsiin inay soo hijroodaan. Waana dad soo hijroon karay oo xoog leh. Waktigaas in Maka Madiine loo soo hijroodaa waajib bay ahayd, waajibaadi diin bay ahayd, oo markii dambe Maka la qabsaday ayaa hijradii istaagtay. Laakiin intii ka horreysay meel kastoo qof muslim uu ku soo islaamo waxa waajib ku ahayd Madiine inuu iskeeno hadduu awoodi karo. Ama dadka mustadcafiinta ah oo iyago aan soo hijroon karin, Suuratu Nisaa waa inay kusoo marnayo, iyagu eed ma lahayn, dumarkii iyo caruurtii iyo dadkii xanuunsanaa iyo iyagu eed male kuma jiraan, meeshoodaa Ilahay ugu dambi dhaafay subxaanahu wa tacaala. Qoladan labaad waxa weeye qolo mu'miniin bay ahaayeen, laakiin iimaankoodu ma gaarsiin inay soo hijroodaan oo nebiga ay u hiiliyaan calayhi salaatu wasalaam. Makadoodii bay joogeen ama meel kaloo Maka ka baxsanba ha joogeen, waa la mid, ma ay imaan. Kuwaas Ilaahay wuxuu yidhi: maa lakum min walaayatihim min shayin, wax xigtanimo ah iyo isku gargaari idinkama dhexeeya. Iimaanku waa idinka dhexeeya, laakiin isu hiilin maysaan, xigta ma ahidin kuwaas. Kuwaa hore way isdhexlayeen waktigaas, xataa dadkii nebigu walaaleeyey calayhi salaatu wasalaam si toos isu dhexlay, mid hadduu dhinta kii kalaa dhexlay, isagoo walaalkiisii kale aanu la dhaxlay. Kuwaan marka xigtanimo idinkama dhexaysa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, ilaa ay soo haajirayeen, xataa yuhaajiruu. Xigtanimadooda waxay imaanaysaa markay soo hijroodaan oo magaalada Madiine ay yimaadaan. Allah wuxuu yidhi haddii ay kuwaas qolo kaloo gaalaaba isqabteen, markaasay idinka codsadeen inaad u hiilisaan, iyaguna waa muuminiin, u hiiliya baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaa qoladay isqabteen oo ay la dagaalamayaan ballan inay idinka dhexaysay mooye, gaalaba ha ahaadeen, ballantoodii baa loo dhammaystirayaa, ballantii la jebin mayo. Ilan haddii laga hiiliyo kuwa, ballantii waa la jebiyey, soo maaha? Waxaan la isku oga inaan la dagaalamin. Bal cadaaladda islaamka fiir, mu'miniintii gaalada la dagaalamayaa la yidhi ha u hiilinina, maadaama aysan soo hijroon oo wilaayo aanay idinka dhexayn, oo ha uga hiilinina kuwa gaalo ahoo heshiis aad horay u wada gasheen inaydaan dagaalamin. Laakiin gaalada la dagaalantay hadday yihiin kuwa aan heshiis lala lahayn oo muslimiintu aanay la heshiin oo xabad joojin aanay ka dhexayn, waa loo hiilinayaa, markaasu dagaalkii waa lala gelaya. Waa kan ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wahaajiruu soo hijrooday oo wajaahaduu ku jihaaday biamwaalihim xoolahooda wa anfusihim iyo nafyaalkooda fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa ee ugu jihaaday, iyo waladiina kuwii, intaas waa muhaajiriin, ansaarna waa kuwa kale, iyo waladiina kuwii aawow kuwaa dumoo soo dhoweeyey oo wanasaruu u hiiliyey oo garabkooda noqday, ulaa'ika kuwaas labada qolaba, ulaa'ika waxay ku dhacaysa labadii qolaba, bacduhum gobolkood awliyaau bacdin qaarka kale xigtadiisa weeye, iyagaa isdhaxlaya, iyagaa walaala ah. Waaladiina kuwii iyagu aamanuu rumeeyey oo walam yuhaajiruu aan soo hijroon, maa lakum idinma sugnaanin min walaayatihim, waana la hoos dhigaa waana la kor dhigaaya, walaayatihim xigtanimadooda iyo xiriirkooda inaad u hiilisaan, min shayin waxba kuma lihidin, waxba xigtanimo ah idinkama dhexayso, xataa yuhaajiruu ilaa ay soo haajirayaan Madiina idinku imaanayaan. Wain istansaruukum hadday hiil idinka dalbaan fi diini diinta u fiirso, fi diini waa shardi, hadday qolo xoolo isku qabtaan, dhul ay isku qabtaan, dan kaleo adduun ay isku qabtaan, loo hiilin maayo markaas. Qola diin kula dagaalamaysa hadday la dagaalamaan wey. Wain istansaruukum hadday gargaar idinkaga dalbaan fi diini diinta Ilaahay darteed oo diintii lagula dagaalamo, fa calaykum korkiina waxaa ah annasru hiil baa korkiina, u hiiliya kuwaas, ilaa calaa qowmin qolo korkeed mooye oo aydan uga hiilinayno dagaalka, macnaha aydan la gelayn, baynakum dhexdiina iyo wa baynahum iyaga dhexdooda miithaaqun ballane ay ahayd inaydaan dagaalamin. Gaaladay la dagaalamayaan hadday yihiin kuwa cahdi idinka dhexeeyey, u hiilin maysaan markaas. Maxaa yeele haddii kuwan loo hiiliyo muminiinta ah, cahdigii baa laga baxayaa, balan in laga baxana lama ogola. Wallaahu Allah bimaa tacmal waxaad samaynaysaan basiirun, Allahu aragti dheer wey. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay iyagu bacduhum gabalkood awliyaau bacdin gabalka kale xigtadiisa wey, iyagaa xigtay isu gaalo nooc kastoo ay yihiin. Ilaa tafcaluuhu, in laa tafcaluuhu, sidaa haddaydaan yeelin oo muminiintuna iyagu xigta aanay isu noqon, gaaladana aan la isu dayn, ee inta wax laysku qaso muuminiintii gaalo ay xigta ka dhigtaan oo waxba la kala garan waayo, sidaa hadday dhacdo oo aan la kala soocmin, Takun waxaa ahaanaysa, waxaa dhacaysa, fitnatun, fitno ayaa ka dhacaysa, fil ardi, dhulka dhexdiisa, fitno weyn baa dhacaysa, wa fasaadun, iyo fasaad, kabiirun, oo aad iyo aad u weyn. U fiirso meesha arrinta la gaarsiiyey. Alwalaa walbaraa waxaa la yidhaahdaa qofka muuminka ah caqiidadiisa ayay ka mid tahay, weliba arkaanta caqiidada ayay ka mid tahay. Yaad jeclaanaysaa, yaadse nibcaanaysa, yaad xigta iyo sokeeye ka dhiganaysa, yaadse cadow ka dhiganaysaa. Qofka muuminka hadduu rabo inuu badbaado waa inay u kala soocan tahay. Gaalo meelay joogtaba cadow Ilaahay weeye, qofka muslimka ana cadow bay u yihi. Isjacayl iyo xigtanimo iyo xabiibnimo iyo walaaltinimo kama dhexayso, mana dhici karo. Laa tajidu qowman yuuminuuna billahi walyowmi alaakhir yuwaaduuna man xaada allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum ilaa aakhiri alaaya. Halkaas Ilaahay gaarsiin, maba dhici kardhaba. Qof mu'mina kama dhici kardho inuu gaal jecel yahay, aabbihiisba ha ahaado, wiilkiisa ha ahaado, xigtadiisa ha ahaado. Haddaad aragtid qof gaal jecel oo daba joogo, gaaladii raba oo qalbiga ka raba, qalbigiisa iimaan baan ku jirin. Mu'min baana hadduu leeyahay beentii weeye. Ilaahay baa sidaa caddeeyey subxaanahu wa tacaala, waana tan meesha arrinta la gaarsiiyey. Fiir, Allah wuxuu yidhi: waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, bacduhum gabalkood, awliyaau bacdin, iyagaa xigta isu ah, gabalka kale xigtadiisa weeye, iyagaa isjecel, iyagaa walaala ah, iyagaa isu hiilinaya. Muuminiintiina waa kuwa aan soo marnayo Ilaahay uu yidhi: ulaa'ika bacduhum awliyaau bacdin. Saa waa in loo kala socnaado. Ilaa tafcaluuhu, in laa tafcaluu haada xaggee u noqonaysa? Waxay u noqonaysaa labada aayadoodbaba. Haddii muuminiintu muuminiinta aanay xigta u noqon, gaaladuna gaalada aanay xigta u noqon, oo aan sidaa loo kala soocnayn, ee la arko muuminiin gaalo xigta ka dhiganaya oo soo dhowaysanaya oo jecel, xigtanimada laga hadlaya waa midda xagga qalbiga ah, hiilka, jacaylka qalbiga la isugu hayo. Laakiin in dana adduun dadka ay ka dhexeeya, dana dhaqaale, maxaanku dana siyaasadeedoo diintaada iyo caqiidadaada iyo dalkaaga dadkaaga aan waxba yeelayn, mucaamalaadka inay ka dhexeeyaan, dhaqaale inuu ka dhexeeyo, taa la diidi maayo. Nebigu gaalada waxbuu ka iibsan jiray calayhi salaatu wasalaam, deyn buu ka qaadan jiray, waa la mucaamaloon jiray, taa laga hadli maayo. Laakiin waxaa laga hadlaya maanta midda jidhaa ah, dowlad hebloo walaalahaya ah, saaxiib baan nahay, waa isjecelnahay, markaasaa Ilaahay dartood loo caasinaya, ummaddii jiritaankeedii baa khatar lagu gelinaya si iyaga loo raaligeliyo. Waynu arkaynaa hadda daroogadii ummadda baabi'inaysay ayaa gaalo in la raaligeliyo muslimiintii loo soo daynaya. Wala fiirso, waa tawliyadii laynu ka digay weeye. Qofka mas-uulka waxaa laga rabaa dadku madaxda ka u yahay adduunkooda iyo aakhiradooda inuu u ilaaliyo. Wax dhibi ay ku jidho hadduu u keeno, aakhirana waa loo haystaa, adduunkana waa ku khiyaan. Waa ka ilaa tafcaluuhu, in laa tafcaluu, sidaa haddaydaan yeelin oo gaalada gaaladeeda aan loo dayn, muslimiintu muslimiintooda aysan xigta u ahayn, ee wax laysku dhex qaso, maxaa dhacaya? Takun waxaa imaanaysa tii taamada ahayd weeye, fitnatun, fitna dhacaysa adduunka, fitna kale. Fitnadaas maxay tahay? Gaal iyo islaam in la kala garan waayo, kee muslima, kee gaal ah, waa la isku qasan yahay. Muslimiinta baa diintooda laga fidnaynaya, gaaladii baa soo dhex gelaysa, daacad bay isaga dhigaysa, ilaa xaasaskii iyo carruurtii ay gaaraan baa dhacaysa. Maxaa dhacaya markaas? Dad badan baa diintoodii ka tegaya. Waxa maanta dhacay weye, dibad iyo gudaba aynu arkayno, waa fitnada Ilaahay ka digay. Wa fasaadun, fasaad baa imaanaya, macaasidii baa badanaysa, zinadii baa badanaysa, xumaantii o dhan baa badanaysa, khayaanadii baa badanaysa, wax kastoo fasaada muslimiinta dhexdeeda ka dhacaya, ilan iyagaa soo gelinaya o ka shaqaynaya waxaas. Wa fasaadun, fasaad baa dhacaya, kabiiruna, aad iyo aad u weyn. Waaladiina kuwii iyagu aamanuu rumeeyey oo wahaajaruu soo hijrooday oo wajaahaduu jahaaday fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ku jahaaday, iyo waladiina kuwii aawow kuwaa dumay oo wanasaruu kuwaa u hiiliyey, ulaa'ika kuwaas hum iyaga uunba almu'minuuna mu'miniinta ah xaqan oo dhabta ahi kuwaa wey. Aayaddaani ma aha tii horeo marlabaada la soo celiyey oo lagu akidaye. Tii horena waxay ka hadlaysay wilaaya, xigtanimay ka hadlaysay. Waxaa la soo yiri ulaa'ika bacduhum awliyaau bacdi. Tanna waxay ka hadlaysaa ammaan la ammaanayaho dadka iimaanka dhabtaa loo sugayo. Ilaahay baa taskiyeynaya subxaanahu wa tacaala. Marka labada aayadood waa kala duwan yihiin, ha odhanin tii horeo kale weeye tan. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wahaajaruu soo hijrooday oo wajaahaduu ku dagaalamay ku jihaaday fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa, liiclaa'i kalimatillaah, iyo waladiina kuwii aawow kuwaa soo dhoweeyey waa ansaare oo wanasaruu u hiiliyey, ulaa'ika kuwaas hum iyaga uunba Almu'minuuna mu'miniinta ah, iimaanan xaqan, iimaanka dhabta ah kuwa leh iyaga wey. Lahum waxay leeyihiin makfiratun, dembi dhaaf ayay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin, wa risqun iyo risiq kariimin oo wanaagsan ayaa adduun iyo aakhiraba Ilaahay u ballan qaaday. Waaladiina kuwii iyagu aamanuu rumeeyey min bacdu, markaa ka gadaa raggaa horeo ragga ahaa, raggii ka daba tegey oo dib ka soo islaamay, oo wahaajaruu soo hijrooday mar kale, oo wajaahaduu dagaalamay macakum idinka maciinna jihaadkii idinla galay, intay gadaal ka yimaadeen, fa ulaa'ika kuwaasina minkum idinka idinka mid yihiin. Awal waxaa laga soo hadlayey dadkii markaa ka hor soo islaamay. Aayaddana Ilaahay wuxuu ku sheegay dadka markaa kadib imaanaya oo Madiine imaanaya soo islaami doona oo muslimiinta jihaadka la gelaya. Ilaahay wuxuu yidhi fa ulaa'ika kuwaas minkum idinka idinka mid yihiin oo idinka idinla xugun yihiin, waxaad qabtaan bay idinla qabayaan. Wa ulul arxaami, xigtanimada kuwii u saaxiibka ahaa, bacduhum gabalkood awlaa iyagaa ku habboon oo mudan bibacdin gabalka kale iyagaa mudan oo ismudan fii kitaabiillaah, Ilaahay kitaabkiisa oo dhaxalka ah, sida culimmadu in badan ay yidhaahdeen. Meeshaana awal waxaa laynoo soo sheegay dadka mu'miniinta iyaguna xigtay isu yihiin. Waatii nebigu walaaleeyey calayhi salaatu wasalaam muhaajiriin iyo ansaaro, waatay isdhexlayeen. Aayaddan baa lagu joojiyey dhaxalkii markaas, oo markaas ka gadaa dadku xigta waa isu yihiin, laakiin dhaxal hadday noqoto qof waliba qofkii la dhashay oo xigtadiisa ah oo casabadiisa ah ayaa dhaxlaysa. Halkaasaa lagu joojiyey iimaankii iyo hijradii in laysku dhaxlo. Wa ulul arxaami, xigtanimada kuwa u saaxiibka ah, bacduhum gabalkood ka bedel awlaa iyagaa mudan bibacdin gabalka kale fii kitaabiillaah, Ilaahay kitaabkiisa dhaxalka ah, iyagaa ismudan. Markaas intaa wixii ka dambeeyey mu'aakhaadkii iyo islaamnimo laysku dhexlimin. In Allaha Allah bikulli shayin shay walba caliimun, Allahu cilmi badan weeye subxaanahu wa tacaala. Suuratu Tawba waa suurad madaniye ah, aayaadkeedu waa 129 aayadood. Suuraddan magacyo badan bay leedahay. Baraa'a waa la yidhaahdaa, Faadixa waa la yidhaahdaa, magacyo kaloo badanna waa leedahay. Suuraddan waa suurad yaab leh. Guud ahaan jihaadka iyo axkaamtiisa ayaa inta badan Ilaahay uu kaga hadlaya subxaanahu wa tacaala. Baraa'atun, suuraddaani bisin ma leh. Soomaalidu bara bisinla bay tiraahdaa. Maxaa bisimkii looga tegey? Ilan suuradaha kale bisin baa u wada dhexeeya. Dhowr tafsiir baa culimmadu waa sheegeen. Waxaa ugu muhiimsan Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu musxafka markii uu qorayey, ilan waqtigiisii baa la dhammaystiray musxafka Qur-aanka, macnaha jamcintiisa, ayuu bisimkii ka tegey. Asxaabtii kalena waa ku raacay. Sababtana waxaa lagu sheegaa Qur-aanku markuu soo degayo nebigu wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, aayad hebla halkaa geliya, suurad hebla halkaa geliya. Labadan suuradood inay wax u dhexeeyaan oo ay laba suuradood ay kala yihiin nebigu ma sheegin baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wayna isu eg yihiin oo labaduba jihaad bay ka hadlayaan iyo sidii gaalada loola tacaamulayay. Sidaa daraaddeed ayuu Cuthmaan bisinkii uga daayay. Marka waa la isku tiriyaayo toddobada suuradood dhaadheer marka la yidhaahdo waxaa ka mid ah Anfaal iyo Baraa baa ka mid ah. Mar kale waxaa la yidhi oo iyaduna aada u xoog badan, bisimka Carabtu waxay u qori jireen, waraaqaha ku qori jireen meel nabadgelyo iyo amni laga rabo. Suuratulbaraana heshiiskii gaalo lagula jiray ayaa meesha laga saaray, jihaad iyo dagaal baa la iclaamiyey. Markaa ka gadaal muslimiin iyo gaalo nabadgelyo kama dhexayso, maadaama amnigii lagu koryeelay gaalada muslimiinta ka dhexeeyey ayaa bisimka looga tegey, iyadana waa la yidhi. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala, marka bisin lama akrin karo markaad suuratu Anfaal aad dhamaysid, ina Allaha bikulli shayin caliim, baraa'atu min Allahi wa rasuulih, waa inaad ku xijisa. Bisin yaan lagaa maqal, maxaa yeele asxaabtiiba waa ka tageen. Waa ka baraa'atun, haadihi tani baraa'atun beri noqosho weeye oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa rasuulihi iyo rasuulkiisa xaggiisa ka ahaatay, berinimadaasoo gaarayso loo sheegayo ila aladiina kuwii xaggoodii Caahadtum aada la ballanteen markii hore oo min almushrikiin, kuwa mushrikiinta ah ahaa, oo ballanaa waqti lahaydeen aad kula ballanteen, arrintaa inay dhammaatay oo beri Allah iyo rasuulkiisu inay ka yihiin ballantoodii ayaa aayaddan lagu caddeeyey. Fasiixuu, socda gaaloy, fil ardi, arlada ku mushaaxa, arbacata ashhurin, bilo oo afar ah oo waqtigaa ka bilaabanaysa arlada isaga mushaaxa, meeshaa doontaan mara, intaa wixii ka dambeeya waa inoo dagaal. Waclamuu, ogaada, annakum idinku hayru mucjizillaahi, Ilaahay kuwa cajsi gelinaya kayrkood inaad tihiin, Ilaahay ciqaabkiisa kuwa aan ka fikanayn inaad tihiin meelaad joogtaanba. Wa ana Allaha, Allahna mukhzi lkaafiriin, gaalada mid hoojin oo dullayn wey. Suuraddan safxadan waxaynu arki doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kaga hadlaya ballamihii. Waa sideeda waxay soo degtay suuraddaani sanadkii sagaalaad ee hijrada, markii nebigu uu ka soo laabtay calayhi salaatu wasalaam khaswadii Tabuuk, muslimiinta ay xoogeysteen, jasiirat Carabiya badankeedu xukunkii nebiga ay soo hoos gashay calayhi salaatu wasalaam, ayay suuraddaani soo degtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ugu horeyn wuxuu iclaaminaya Allah iyo rasuulkiisu inay beri ka yihiin heshiisyadii gaalada lala galay. Marka waa u tegi doonaa, waqtiba intaanay kaga dhammaaday. Saddex baa gaalada loo qaybin doonaa. Qola nebigu uu kula jiray heshiis aan waqti lahayn, qoladaas waxaa lagu soo koobay heshiiskoodii 4 bilood oo ayaantaa ka bilaabanaysa yowma alxaji alakbar, saan arki doono 10-ka bisha Dilxija. Ilin suuraddan waxaa laga akhriyay aayaadkeeda xajkii Abubakar uu hogaaminayey sanadkii sagaalaad bishii Dilxija. Qoladaas waa kuwaas. Qolo kale waa inoo imaan doontaayo, ballan go-an baa nebigu lalahaa, intay doonto ha noqoto, sanad, 2 sano, 3 sano, inaan la dagaalamin. Kuwaana ballantoodii baa loo sugayaa, ballantii looga bixi mayo. Waa kan qolo ballan baa nebigu lalahaa calayhi salatu wasalaam 4 bilood iyo wixii ka yar, iyagana afartii bilood baa loo dhammaystiraya kuwaasna, oo 4 bilood ka hor lala dagaalami mayo. Intaba aayaadkan ugu tegi doonaa. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك.